Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kitaabka Riyaad Saalixiin ee Imaam Nawawi raximahullah oo soo gudbinaya sharaxa Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullah. Hoos waxaad ka heleysaa linkiga kitaabka oo Carabi ah, asoo Soomaali ah iyo asoo Ingiliish ah. Marka kala soco halkaas kana faa'iideyso. Waa kitaab aan ku gubaabinayo qof kastoo muslima ah inuu kitaabkan uu barto ugu yaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iimaankiisaas baa ballanqaad Alla u ballanqaadaya, wuxuu Alla uu faray inuu fulinayaa. Sadaquu ka dhabeeyey maa caahadu llaha calayhi, waxay Alla ugu ballanqaadeen. Fa minhum man qadaa naxbahu, waxaa ka mida kuwaas qaar gutay oo oofsaday, muxuu ahayey, ajashoodii oofsaday oo markaa yani ku dhintay. Wa minhum man yantadiru, qaar sugayana waa ka mid yihiin, ila aakhiriha. Xadiidkan waxaa muttafaq calayhi, wuxuuna ku iman doonaa 1317. Qowluhu layuriyana Allah huwa bidami alyaa'i wa kasri ra yuri, ay layudhirana Allahu, Alla waa muujin doonaa, dalika linnaas, arrintaas dadku Alla u muujin doonaa. Wa ruwiya bifatxiha, bifatxihima, layarayana Allah isagoo la yidhina waa la wariyey. Wa macnaahu daahir, Alla waa arki doonaa, yani marka Alla subxaana wa tacala ilan wixii dhaco dhanba waa arkayaa, allunbaa arki doona mise allunbaa muujin doona. Waa marka ibhaam weeyaano, waxyaalaha wax loo ibhaamiyana waxaa weeye ka mid ah in tacdiim wax aan laga salgaari karin oo la koobi karin inuu yahay. Wallahu aclam. Asaadisu cashar, can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin alansaariyi albadriyi radia allahu canhu qaal: lama nazalat aayatu sadaqa, markay soo degtay aayaddii sadaqada, sadaqada dadka ku gabaabinaysay ee ajrigeeda sheegaysay, kunnaa nuxaamilu calaa duhuurina, dhabarkayagaan ku xamaalan jiray. Intaan suuqa tagno oon dadka alaabta iyo iibsadee qaadanaya iyo u qaadno ayaan ujraha sidaa kaga qaadan jiray, si aan wax aan sadaqaysanno aan ugu kasbanno. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, fatasadaqa bishayin kahiirin, xoolo fara badan buu sadaqaystay. Ninkaasuna Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu ahaa baa layidhi. Faqaaluu, markaasay gaaladii munaafiqiintii baa waxay yidhaaheen: muraa'in, halagu sheegsheeguu leeyahay, halaga arko. Wa jaa'a rajulun aakharu, nin kalena waa yimid, waa ninkii aan soo maray, Abu Khaythama ahaa radia allahu canhu, fatasadaqa bisaacin, suus buu sadaqaystay, suus timira. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaaheen: ina Allaha laganiyun can saaci haada, Alla waa ka deeqtoon yahay kankada suuskiisa, Alla muxuu kankada inta muxuu ku falayaa, wal wuxuu la imaanaya ka saasay yidhaaheen. Fa nasalad, markaasay soo degtay kolkii munaafiqiinta Alla uu suuratu lbaraa'a oo Ibnu Cabbaas ku magacaabi jiray almuqashqisha iyo alfaadixa iyo ee ceebaysay ee fadeexadaysay munaafiqiinta, markay soo degtay yaa Alla wuxuu yidhi isaga oo ceebahoodii kashifaya: aladiina yalmizuuna almutawiciin, waa kuwa dura oo muxuu ahaa tacniya kuwa mutatawiciinta ee tabarucaya oo min almu'miniin fi sadaqaat, sadaqada ku tacniya, kuwii maalka badan bixiye ee dar Alla u bixinaya mutasadiqiinta, kuwii tacniya muraa'i ku sheega weeyaan. Waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, kuwa xooggooda mooyaane wax kale heli karinna kuwa tacniya weeyaan, ee intay dhabarkooda ku xamaashaan waxay helaan kolkaas sadaqaysa. Kuwaasuu marka labadaaba waxa ay ka sheegeen ba Alla sidaa uga dafa. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu lbukhaariy. Wa nuxaamilu bidami nnuuni wa bilxaa'i lmuhmala, ay yaxmilu axaduna calaa dahrihi bilujra wayatasadaqu biha, dhabarkuu ugu daldalayo ujra dadka ugu qaadaya, markaasuu sadaqaysan jiray. Asaabic cashar, can Saciid bni Cabdilcaziiz, Saciid bni Cabdilcaziiz Atanuukhi, can Rabiicata bni Yaziid, can Abi Idriis Alkhulaani, magaciisana waxaa la dhihi jiray Caa'idullah bni Cabdillaahi baa la dhihi jiray, nin taabici oo wuxuu ahaa mujaabu dacwo oo mukhadrama buu ahaa, radia allahu canhu. Can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu canhu, magaciisana la yidhaha Jundub ibni Junaada ama Burayr ibni Junaada, sidaan soo maray, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam fii ma yarwi can rabbihi tabaaraka wa tacaala, wuxuu ka wariyey rabbigii tabaaraka wa tacala iyo wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu.
War addoommahaygiyo waanu naftayda waan ka manciyey, dulmiga waan ka manciyey oo idin dulmiin mahaye, idinkana xaram baan ka dhigay dhexdiinna inaa isdulmidaane, ha isdulmiyina. Yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Addoommahaygiioo dhammaantiin waa lunsantihiin ilaa qofkaan hanuuniya mooyaane, hanuunin i weydiista waan idin hanuuninayaaye. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man atcamtuhu fastatcimuunii ucimkum. Addoommahayga oo dhammaantiin waa gaajaysantihiin qofkaan quudiyaan cunto siiya mooyaane, ee cunto i weydiista anigaa idin siinaya. Yaa cibaadii kullukum caarin, dhammaantiin waa qaawantihiin ilaa man kasawtuhu fastaksuunii aksukum, ilaa qofka un anigu aan hu siiya mooyaane, ee hu i weydiista waan idin huwinaya waa idin siinayaaye. Yaa cibaadii, marka taas macnaheedu waxaa weeyaan addoommaha inayna wax awooda aanu lahayn, wuxuu Alla siiya mooyaane qof wax tarasan kari lahaayo aanu ku jirin. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli waannahaar, idinku waad gaftaan habeen iyo maalinba waad gaftaanoo dembi baa idinka dhaca. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dembiyaalka oo dhan waan dhaafaa. Faastakfiruunii, ee dembi dhaafi weydiista, akfir lakum, waan idin dembi dhaafayaaye. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum lan tabluguu durii fataduruunii, idinku ma gaadhi kartaan dhibkayga oo aad kolkaa wax yeeshaan. Marka sidaasna macnaheedu ma aha inay suuroobi karayso in Alla wax la yeelo, laakiin addoommuhu ay ka tabaryar yihiin ma ahe. Alla subxaanahu wa tacaala wax wax yeeli karaaba ma jiro, lianna Alla wixii ka soo hadhay oo dhan waa addoomihiisi. Marka addoommihii haddii ayna wax yeeli karaynin, yaa kaloo wax yeeli karaya? Walan tabluguu nafcii, waxtarkaygana ma gaadhi kartaan oo fatanfacuuni aad waxay tartaan, yani ilan waxaan u baahnahayba ma jiro. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum wa aakhirakum, haddii qofkii idinku horreeyay iyo qofka idinku dambeeya, wa insakum wa jinnakum, iyo insigiinna iyo jinnigiinuba, kaanuu ay ahaan lahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, qofka keliya ee idinku taqwo badan, ninka keliya idinku taqwo badan, idinku cabsi badan, qalbigiisa oo keliya ay ku wada sugnaan lahaayeen oo sidaa ii wada caabudi lahaayeen, maa zaada dalika fii mulkii shay-a, waxba arrintaasu kuma ayna kordhiseen aniga mulkigayga iyo awooddayda iyo boqortinimadayda iyo ilaahnimadayda. Dhammaan haddaad qofka idinku cabsi badan sidiisa ay caabudaan. Yaa cibaadii low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, haddii ay kiina idinku horreeyey iyo kiina idinku dambeeya iyo insigiinna iyo jinnigiinuba aad ku sugnaan lahaydeen oo wala lahaan lahaydeen qofka keliya ee idinku faasiqsan ee idinku macsiilowsan qalbigiisa aad lahaan lahaydeen oo sidiisa oo kale aad ii wada caasiyi lahaydeen, Ibliis oo kale aad wada ahaan lahaydeen, maa naqasa dalika min mulkii shay-an, waxba ma ayna ka rideen oo ma ayna ka dhinteen arrintaasu mulkiga iyo awooddayda iyo boqortinimadayda. Yaa cibaadii low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinnakum qaamuu fii saciidin waaxid, hadday kii idinku horreeyey iyo kii idinku dambeeyey iyo insigiinna iyo jinnigiinuba aad istaagi lahaydeen meel bannaan oo keliya, gegi keliya isugu imaan lahaydeen, fasa'aluunii ay weydiisa ay baryi lahaayeenoo qofba wuxuu raba i weydiisan lahaa, fa actaytu kulla insaanin mas'alatah, aan qof walbaba siiyo wixii uu weydiistay, maa naqasa dalika mima cindii, ma aanu ka yareeyeen arrinkaasu waxa aniga agtayda iyo khasaa'intayda iyo muxuu ahaayey hodantinimadayda, ilaa kamaa yanqusu lmikhyat, mikhyadkuna irbadda weeyaan, ilaa sida irbaddu uga yarayso uga rida mooyaane, idaa udkhila albaxra, haddii bad la geliyo, irbad bad la geliyey baddaa waxay kala dhacdo oo kale mooyaane waxba mayna kala dhacdin. Dee irbadna bad la geliyo waxba kalama dhacayso, yani waxba kama yaraynayo weeyaan. Yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum, iyadu waa un camalladiinnii, camalladiinna un weeye arrintantada aan idinku muxuaha idinkula xisaabtamayaayo. Uxsiihaa lakum, waa idin haynayaa oo idin koobayaa, huma uwafiikum iyaaha, waan idin oofinayaa. Faman wajada khayran, qofkii wax khayra helaayo, falyaxmad illaaha, alla ha ku xamdiyo, allihii waafajiyey ha ku xamdiyo. Waman wajada hayra dalik, sidaa waxaan ahayn qofkii helana, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa mooyaane qof kale yaanu canaanay, isagaas uu yeelay. Qaala Saciid ibn Cabdilcaziiz baa wuxuu yidhi: kaana Abu Idriisa radia allahu canhu, Abu Idriis Alkhawlaani baa wuxuu ahaa, idaa xadatha bihada alxadiid, xadiidkan kada markuu ku warinayo, jahaa calaa rukbatayhi, jilbihiisu ku jilbiibsan jiray oo soo fadhiisan jiray, jilbihii ayuu ku fadhiisan jiray, aad buu ugu ihtimaami jiray yani.
Rawaahu Muslim. Wa rawaynaa can alimaami Axmed bni Xambalin radia allahu canhu qaala: laysa liahli shaami xadiidun ashrafu min hada alxadiid. Ahlu Shaam xadiidkan kada xadiid ka sharaf badan ma ayna warinin. Ahlushaamna wuxuu u leeyahay xadiidkan kada ruwaaddiisoo dhan ba kulligood waa wada ahlushaam, xataa Abu Dar, min Annawawi ilaa Abi Dar, dhammaantood waa wada shaamiyiin. Baabu alxahi cala alisdiyaadi min alkhayri fi aakhiri alcumr. Guubaabada la isku guubaabiyey in khayrka la siyaadsado kolkii aakhir cumri la joogo, ilaa kama dambaystii weeyaan inuu camalka badsado. Qaala Allahu tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wa jaa'akum annadiir. Oo miyaanaan idin cumri siinin muddo uu ku waana qaato qofkii wax waana qaadanayaayo, wa jaa'akum uuna idiin imaninna annadiiru kii digaya, ku idin diga geeridii idinka digayana soo idiinma imaanin. Qaala Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma walmuxaqiquun macnaahu, aayadan macnaheedu waxaa weeyaan awalam nucamirkum 60 sana maa yatadakaru fiihi man tadakarada marka kale leeyahay wuxuu ka wadaa buu leeyahay 60 sannadood. Soo 60 sannadood ma aanaan idin cumri siinin, maxaad u waana qaadan weydeenoo u tooba keeni weydeenoo? Wa yu'ayiduhu, waxaana arrinkaa taageeraya Ibnu Cabbaas iyo muxaqiqiintu ay ku fasireen alxadiidu aladii sanadkuruhu in shaa Allahu tacaala, xadiidkaan sheegi doono. Wa qiila macnaahu 18 sana, 18 sannadood weeyana waa la yidhi. Wa qiila 40 sana, qaalahu Alxasan Albasri baa sidaa yidhi, waalkalbiy Moxamed ibni Saa'ib alkalbi wa Masruuq ibn Alajdac ayaa sidaas iyagu ku fasiray. Wa nuqila can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma aydan, Ibni Cabaasna arrintaa waa laga soo guuriyey, laakiin kama sugna oo saasuu nuqila u leeyahay, majhuul uga dhigaya. Wa naqaluu, waxayna soo guuriyeen oo sheegeen ana ahla almadiina kaanuu idaa balaga axaduhum 40 sana tafaraga lilcibaada. Ahlumadiina kolkuu ninku uu gaadho 40 sano uu gaadho buu cibaadada u gu'i jiray. Inta ka horraysase waa muxuu ahaye cibaada iyo waxyaalo kaleba waa la imaan jiray. Kolse hadduu 40 gaadho, khalaas, cibaadada ugu jiray. Wa qiila huwa albuluuq, waa muddada qaangaadhkana waa la yidhi. Marka intaas wax mid walbaba mid kastoy noqotaba waxa un weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala inuu u sheegayo dadka oo canaananayo qofkii intuu Alla cumri siiyo waana qaadan waayo oo muxuu ahaye digniintaas qaadan waaya yuu cudurka ka zuulinaya. Marka cudurdaar malihid buu leeyahay. Wa qowluhu tacaala: wa ja'akum annadiir. Qaala Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma waljumhuur huwa nabiyu sala alla alay slam. Digahaas la sheegayaayo waa nebiga waa la yidhi. Wa qiila shaybu, cirada weeyana waa la yidhi. Qaalahu Cikrima ibnu Cabdillahi mawla bni Cabbaas radia allahu canhuma yaa sidaa ku fasiray, wabnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna alhilaali wagayruhuma, wallahu aclam. Wa ama alxadiidu falawalu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal can الnabiy sal ly slam qaal: acdara Allahu ilaa imri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sana. Acdara Allahu, alla waa cudur tiray, waa cudurdaar tiray, ilaa imri'in qof akhara ajalahu, muddadiisa uu ajashiisa dib u dhigay, geeri dib uga dhigay, xataa balaga 60 sana, ilaa uu ka gaadhay 60 sannadood. Rawa Albukhaari. Qof uu muddadii geerida alla dib uga dhigay oo 60 sannadood gaadhay, cudurdaar dambe ma leh weeyaan macnihiisu. Acdara macnaahu waxaa weeye azaala cudrahu. Qaala alculamaa'u macnaahu lam yatruk lahu cudran idaa amhalahu hadihi almudda. Cudurdaar ugama aanu tegin haddii alla uu korto oo geerida dib uga dhigo muddadantada iyada. Yuqaalu, waxaa la yidhi acdara arajulu, qofku waa cudurdaar muxuu ahay tiray, idaa balaga algaayata fi lcudri, cudurdaaridda haddii uu gaayo ka gaadho yaa la yidhaha. Marka waxa weeyaan xadiid kalena isaguna wuxuu sheegayaa qofkii 70 sannadood noolaada inaan isaguna cudurdaar una lahayn. Marka kol haddii qofkii 60 gaadhayba aanu cudurdaar aanu yeelanaynin, kii 70 iyo 80 iyo isaguna waa ka sii daran yahay. Wuxuu leeyahay: man cumira fii ummatii 70 sana faqad acdara Allahu ilayhi fi lcumr. Alla waa ugu cudurdaartay xagga cumriga.
Waxaana wariyey Alxaakim ayaa wariyey can Sahl bni Sacdin Saacidi radia allahu canhuma, waana xadiis saxiixa. Athaani can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kana Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu ahaan jiray yudkhilunii maca ashyaakhi Badrin, odayaashii Badri dagaalkeeda ka qayb galay ayuu ila soo gelin jiray oo ila fadhiisan jiray majliskooda. Kolkay Cumar u imaanayaan ee majlis gaar ah bay lahaayeenoo dadka kale aanu iyago gaar loogu xushmayn jiray, Ibnu Cabbaas buu marka ku soo dari jiray. Sidaa ugu soo dari jirayna laba arrimood labaduba way ku jirtaa. Mid waxaa weeyaan maamuusid uu maamuusayo Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ee qaraabadiisii min rasuuli llahi sal ly slam uu maamuusayo, iyo muxuu ahay maamuusid uu maamuusayo iyo istifaade laga faa'iidaysanayo cilmigiisa iyo caqligiisa. Faka'anna bacdahum wajada fii nafsihi, waxay u ekaatay arrintu inay qaarkood ka cadhoodeen oo ka xanaaqeen xag naftooda iyagoon caddaysanin. Faqaala ays yidhaaheen: lima yudkhilu hada macanaa walanaa abnaa'un mithluh, muxuu kan yarka noola soo gelinaya wiilal lamidaan anaguba leenahaye. Faqaala Cumaru radi allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: innahu min xaysu calimtum, wiilkanu meeshaad og tihiin ayuu ka dhashay, qoyskaad taqaanaan ee qoyskii nebiga sala alla alay wasalam yuu ka dhashay. Fadacaanii daata yawmin, maalin buu ii yeedhay, fa adkhalanii macahum, waa ila soo geliyey. Famaa ra'aytu, ma aanan u arag, annahu dacaanii yowmaidin, maalintaa inuu iigu yeedhay, ilaa liyuriyahum, inuu wax tusiyo mooyaane, inuu fahmigayga iyo caqligayga inuu tusiyo inuu rabo mooye, wax kale maana u arag, saasay ila noqotay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, su'aalkan uu soo dhex dhigay marka markii meeshii la isugu yimid: maa taquuluuna fii qowli illahi tacaala ida jaءa nasru llahi walfatx? Aayaddaa maxaad ka leedihiin fasirideeda? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaaheen: umirnaa naxmadu allaha wanastakfiruhu idaa nasaranaa wafataxa calayna, waxaa nala faray inaan Alle ku xamdino oo dembi dhaaf aan weydiisanno markuu Alla na guuleeyo oo uu muxua aan ka qabsanno gaaladaan wax ka qabsanno, inaan ka rayno, inaan sidaa yeello na faray. Daahirkaasa marka iska qabsadeen. Wasakata bacduhum, qaarkoodna waa aamusay, falam yaqul shay-an, waxba ma aanu dhihin. Faqaala lii, markaasuu wuxuu yidhi: akadalika taquulu ya bna Cabbaas, ma saasaad adna dhahaysaa? Faqultu laa, maya. Qaala: famaa taquul, maxaad dhahaysaa? Qultu: huwa ajalu rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, waa ajashii rasuulka alla sala allahu alayh waalihi wasalam oo aclamahu lahu, uu ogeysiiyey, oo markaad arrintaa aragto geeridaadii waa dhowaatee ogow la leeyahay oo camalka badso. Qaala, wuxuu Alla yidhi: idaa jaa'a nasrullahi waalfatx, markuu guusha Alla ay timaado, walfatxu iyo maka qabsashadeedu, wadalika calaamatu ajalika, taasuuna waxaa weeyaan ajashaada calaamadeedii weeyaane, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Tasbiixso maca Rabbiga ku xamdigiisa ku tasbiixso oo dembi dhaafna weydiiso, Alla waa tooba aqbal badan yahay. Faqaala Cumaru radia allahu canhu, markaasuu Cumarna wuxuu yidhi: maa aclamu minha ilaa maa taquul, sidaa aad leedahay ma wax kale ana ka fahmayaa ma jiro. Rawahu Albukhaariy. Marka waa istinbaad Ibni Cabbaas iyo Cumar radia allahu canhum, labaduba aayadda waxay muxuu ahay ijtihaadkooda ayay ku fasireen, wuxuuna noqday ijtihaad oo nas waafaqay, oo xadiidka Caaisha ee soo socda ayaa isaguna caddaynaya inuu rasuulkuba sala allahu aleyh wali slam sidaa ku fasiray. Rawahu Albukhaari. Athaalith can Caaishata radia allahu canha qaalat: ma sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalama salaatan bacda an nazalat calayhi ida jaءa nasru llahi walfatx. Weligii salaad ma aanu tukanin markay ku soo degtay ida ja'a nasrullahi walfatx intii ka dambaysa, ilaa yaquulu fiiha, wuxuun ku dhahayey: subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma اغfir lii, saasuu dhahayey. Subxaanaka, nasahnidaada, rabbanaa, Rabbiga iyo, wabixamdika, iyo xamdigaaga la jirkiisa, allahuma اغfir lii, allo ii dembi dhaaf. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni canha radia allahu canha kaana rasuulu llahi sala allau aleyh waali wasalam yukhiru, wuxuu rasuulka Alla badin jiray, an yaquula, inuu yidhaaho, fii rukuucihi wa sujuudihi iyo majaalistiisaba wuxuu ku badin jiray inuu dhaho: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma اغfir lii. Yata'awalu lqur'aana, qur'aanku ku camalfalaayey. Yata'awalu macnaheedu waxa weye yacmalu bilqur'aan weeyaan. Macnaa yata'awalu alqur'aana ee yacmalu maa umira bihi fi lqur'aan, wixii qur'aanka lagu faray buu ku camalfalayaa fii qowlihi tacaala: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Wa fii riwaayati limuslim Riwaaya saddexaad oo Muslim uu wariyeyna waxay ahayd: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam yughiru an yaquula qabla an yamuut. Intuuna geeriyoonin wax yar ka hor buu wuxuu badin jiray inuu dhaho: subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma اغfir lii, astaqfiruka waatuubu ilayk. Saasuu badin jiray inuu yidhaaho. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, maa hadihi alkalimaatu alatii araaka axdadtahaa taquuluhaa? Maxay yihiin erayadantada aad soo cusboonaysiisay aad gadaal kala timid inaad dhahdo? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: jucilat lii calaamatun fii ummatii, waxaa la ii yeelay calaamad ummaddayda yaa la ii siiyey. Idaa ra'aytuhaa, markaan arko calaamadaa, qultuhaa, aan dhaho erayadan aan dhaho: idaa jaa'a nasrullahi waalfatx, kolkuu guusha Alle iyo Maka qabsashadeedu ay timaado, fasabbix bixamdi rabbika wastaqfir. Marka waana arkay wey macnihii ila akhiri suura. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya kale oo afraad oo Muslim uu leeyahay oo waxay ahayd: kaana rasul llahi sal ly slam yukhiru min qowli subxaana allahi wa bixamdihi astaqfir allah wa atuubu ilayhi. Qowlkaasuu badin jiray. Marka labadan riwaaya ee Muslim iyagu waa iswaafaqsan yihiin, laakiin kuwii hore wax yar ka duwan yihiin. Marka waa inuu labadaba badin jiray. Qaalat: qultu ya rasuula Allah, waxaan idhi, ya rasuula Allah, araaka tukhiru min qowli subxaana allahi wa bixamdihi astaqfir allah wa atuubu ilayhi, waxaan ku arkayaa inaad badinayso qowlka isaga ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: akhbaranii rabbii, Rabbigay baa wuxuu ii warramay, annii sa araa calaamatan fii ummatii, inaan calaamad ummaddayda ka arki doono. Fa idaa ra'aytuhaa akhartu min qowli subxaana allahi wabixamdihi astaqfir allah wa atuubu ilayh. Markaan arko waa inaan badiyo arrintaa iyada ah. Faqad ra'aytuhaa, waanaan arkay calaamadii, ida jaءa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, fatxuguna waa fatxu Maka, fasabbix bixamdi rabbika wastaqfir. Marka xadiidkan kada iyo xadiidkii ka horreeyeyba waxay tusinayaan in rasuulka sala allahu alayh waali wasalam lagu amray suuraddantada iyadaa lagu amray kolkii aakhir cumrigiisa uu gaadhay ee calaamadii ajashiisu inay aada u soo dhowaatay oo u arko inuu camalka badiyo. Alraabic can Anasin radia allahu canhu qaala: in Allaha caza wajalla taabaca alwaxya, alla waa u xidhiidhiyey waxyiga calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam qabla wafaatihi, geeridiisa horteed buu waxyigii aada lagu xidhiidhiyey, xataa tuwufiya, ilaa laga oofsaday, akhara maa kaana alwaxyu, waxyi siduu ahaa markay ugu badnayd. Markii hore waxyigu inuu xogaa kala daahdaaho, aayada yaryar soo degaan waa dhici jirtay, laakiin bilihii ugu dambeeyey buu waxyigu joogto uu ugu socday. Marka taasuna waa tusaale iyaduna inuu qofku markaasna camalka uu badiyo, kolba haddii cilmigii lagu shubaayey waxyiga ah nebiga sal alla alay slam alla saa ugu badinayo. Muttafaqun caleyh. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu ayaa wuxuu dhihi jiray kolkuu ducaystay yuu aad iyo aad camalka u badin jiro, markii la weydiiyo yuu wuxuu dhihi jiray: waxaan u fiirsaday fardaha lagu tartamaan u fiirsadayoo markay ku soo dhowaadaan, muxuu ahaa, gaayadii meeshii ay ku dhammaanaysa, orodku ku dhammaanayay, yaa aad loo garaacay oo aad loogaga orodsiiyaa. Marka aniguna, muxuu ahaayey, cumrigayga aakhirkiisa baan kusii dhowahay. Alkhamisu can Jaabirin radi allahu canhu qaala: qaala rasul llahi sal ly slam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Rawahu Muslim. Addoon walbaba waxaa lagu soo bixin doonaa wixii uu ku dhintay. Kolkuu dhintay wixii uu ku dhex jiray ayaa lasoo bixinaya. Marka sidaas macnaheedu waxaa weeyaan inuu qofku camalka badsado, kolkii muddada ka dambaysa camalka ka sii badiyo, si uu u dhinto isagoo camal cibaado oo badan ku dhex jira oo isaga oo cibaadadii ku qoyan tahay loo soo bixiyo. Waxay jeclaayeen salafkii ridwaanullahi calayhim qofku inuu kolkuu dhimanayo uu dhinto isagoo cibaado kolkaa gutay, isagoo xaj ka soo noqday, isagoo soon furay, isagoo salaad soo tukaday, wuxuu sidaas, isagoo jihaad ka soo noqday. Rawaahu Muslim. Baabun fii bayaani kahrati turuqi alkhayr, mxua hilimada khayrka badnidooda ee caddaynta la caddeeyo, inuu shay keliya uuni aanu khayr ahayn, khayrku anwaacdiisu fara badan tahay. Qaala Allahu tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wax alla waxa aad samaysaan ee khayr aba, Alla subxaanahu wa tacaala waa ogyahay.
Waana yani idinka abaalmarinayaa wey min khayrin. Marka taasuna waxaa weeyaan waa tacmiim weeyaan, wax alla wixii aad samaysaan oo dhan. Wa qaala tacaala: wamaa tafcalu min khayr yaclamhu Allah. Wa qaala tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Wa qaala tacaala: man yacmal saalixan falinafsi, man camila saalixan falinafsihi. Qofkii wax wanaagsan sameeya naftiisa unbuu u sameeyey. Aayadahaas oo dhan kolligood marka waxay tusinayaan wax alla wixii qofka uu sameeyey ee khayr ee dar alla u sameeyaba in uu yahay wax laga abaalmarinayo. Marka nooc keliya khayrka mayna ku xadidin. Walaayaatu fi lbaabi kahiira, waama alaxaadiidu fakasiirat jiddan wa hiya gayru munxasira, ma koobmi karayso. Fanadkuru طarafan minha, daraf ka mida baan sheegi doonaa. Alawalu can Abi Darin Jundub bni Junaadata Algifaari radia allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allah, waxaan rasuulka Allow, ayu lacmaali afdal, camalada keeba ugu fadli badan? Qaala: aliimaanu billahi waljihaadu fii sabiilih, iimaan alla la rumeeyey iyo jihaad fii sabiilih baa ugu fadli badan. Qultu huma ayu riqaabi, qultu ayu riqaabi afdal, addoommada la xoreeyu riqaabta ka wada. Riqaab waa jamcu raqaba, qoorta ayaa raqaba la yidhaaha iyo cunuqba la yidhaahaa, laakiin hadda qofkii oo dhan ayaa laga wadaa, oo waxaa weeye min itlaaqi aljuz cala alkul. Muxuu ahaye, addoommada la xoreeyo keebaa ugu ajri badan, xoreyntiisu ugu ajri badan tahay? Qaala, markaasuu yidhi: anfasuhaa cinda ahliha, ka ugu nafiisan ahalkeeda ay ugu jecel yihiin, wa akharuhaa hamanan, oo ugu qiimo badan, qofka ugu xoog badan ee ugu nashaad badan ee ugu kasab badan ee dadku qofka cidka haystaayo ay aada ugu dhegan yihiin ee qiimo badan mooye si kale ayna ku sii daynayn, ka inaad intaad iibsato xorayso. Ee marka qof oday oo gaboobe laga soo dhammaystay iyo ilmo yar iyo waxyaala sidaasoo kale ah inaadan iibsanin, aadan waxbaan xoraynaya intaad tidhaaho aadan ka ugu liita aadan raadsanin. Waxyaalaha marka udxiyada iyo hadyiga iyo caqiiqada iyo waxaa la bixinayo ama la sadaqaysanayo iyo xoolaha sakada marka laga bixinayo iyo iyaguna sidaasoo kale weeyaan. Qultu: fain lam afcal, haddaanan yeelinna? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: tuciinu saanican aw tasnacu liakhraq. Akhraqna waa qofkaas Sanca aan lahayn, qof sancaalow oo wax qabsanaya baad la qabanaysaa oo kaalinaysaa, mise qof aan wax qabsan karaynin baad adigu u qabanaysaa? Labadaas, qof inuu wax qabsada raba oo aan siduu farsamadii garanaynin inaad adigu qabato, qof farsamadii garanayo oo laakiin caawinaad u baahan la qabato. Qultu: yaa rasuula Allah, ara'ayta in dacuftu can bacdi alcamal, iiga waran haddaan camalka qaarkii ka tabar yareeyo oon kari waayo? Qaala: takufu sharaka can innaas, sharkaagaa dadka ka ceshanaysaa, fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsik, waa sadaqad aad naftaada u sadaqaysatay weeyaane. Haddaadan khayr aadan naftaada u soo jiidaynin, waa inaad sharki ka badbaadiso weeyaan. Marka sadaqad naftaada ku sadaqaysay ku noqonaysaaye, sharka dadkaaga kala joog, dadka dhibkaaga dhibaatada ka weysan. Kaasna marka wax kari waayayaa ma jiro. Qofkii wax kale oo dhan kari waayaa inuu dhibaatadiisa dadka ka ceshado waa kari karaa haddii Alla uu waafajiyo. Nasal Allah alcaafiya waltawfiiq. Xadiidkuna waa muttafaq calayh, wuxuuna ku soo noqon doonaa raqam 1359. Asaanicu waxaa weeyaan bisaadi almuhmala, hada huwa almashhuur. Riwaayada saanic iyo daa'ic labadaasa jirto, saasuu marka u leeyahay. Saanic waa qofka wax samaysanaya. Haweenayda hadday farsamaley ay tahayna sanaac baa iyada la yidhaahaa, fulana sanaacu lyad. Muxuu ahaa, akhraqna waa imaan doonaa. Wa ruwiya daa'ican bilmuhmala, ay daa dayaacin min faqrin aw ciyaalin wanaxwi dalika, qof baylah ah oo faqri sababtiisa ama ciyaal badni sababtiisa la baylahay oo taageero u baahan baad taageeraysaa, jire iyo wax sidaas iyo. Waalakhraqu aladii laa yutqinu maa yuxaawilu camalahu. Akhraqna waxaa la yidhaahaa qofka aan kari kare aan hagaajinaynin waxa uu rabo inuu qabsado. Haweenaydana kharqaa baa la yidhaahaa. Kharqaa qofta aan muxuu ahaa aan farsamo lahayn, sida guriga ay u dhisato kolay ku tahay iyo waxba toona aan aqoonin ayay kharqaa ku magacaabi jireen, siduu shaacirkoodii uu yidhi: idaa kawkabu alkharqaa'i laaxa bisuxratin suhaylin adaacad ghaslaha fi lqaraa'ibi, wa qaalat nujuumu lbeyti fawqaka munhiju walamaa tuyasir axbulan lilrakaa'ibi.
Marka waxaa weeyaan kaasaa la yidhaahaa. Athaani, xadiidka labaad, can Abi Darin radia allahu canhu ayضa ana rasuula allahi sal ly slam qaal: yusbixu, waxaa waabariista, calaa kulli sulaama min axadikum, xubin kasta oo xubniha midkin ka midaba. Sulaama waxaa la yidhaahaa xubintii gaar u taagan ee laf meel kale xubin ka timaada leba waa la yidhaha xubin baa la yidhaha. Marka xubnaha bani aadamkuna waxa weye sida soo socota waa 360 xubnood buu jirkiisa oo lafood oo qaar dheerdheer iyo qaar gaagaaban bale bay ka kooban yihiin. Marka xubin walbaba waxaa ku waabarisanaysa sadaqa maalin kastaba. Yani waxaa laga rabaa marka xubnihiisa oo dhan inuu sadaqa ka bixiyo oo sidaa uu ku xoreeyo, naarta kaga xoreeyo. Fa kullu tasbiixatin sadaqa. Marka sadaqadaas ina maal una ay wada ahayn ee wax alla wixii khayrahoo dhanuba sadaqa uu yahay ayuu caddaynayaa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa weeye subxaana Allahi kastaaba waa sadaqad, wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilahi kastaana waa sadaqad, wa kullu tahliilatin sadaqa, laa ilaaha ila allahu kastaana waa sadaqad, wa kullu takbiiratin sadaqa, Allahu akbar kastaana waa sadaqad, wa amrun bilmacruufi sadaqa, khayr oo qof la faraana waa sadaqad, wa nahyun can ilmunkar, sharka oo laga reebaana waxaasuu xun yahay iska daa la yidhaahna waa sadaqad. Wa yujzi'u min dalika, intaasoo dhanna waxaa ka kaafiya oo kaga filan rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa, laba ragcadood oo qofku uu tukada barqadi yaa kaga filan. Rawaahu Muslim. Marka waxaa laga rabaa qofku anwaac alkhayraat oo kuwa kala gedisan ah inuu oo kolka laisu geegeeyo aan ka yarayn 360, aan ka yarayn, oo xubin walbaba marka wax ku hagaagayo xubnihiisa inuu maalintii la yimaadaa laga rabaa, ama ha ka badiyo, laakiin waa inaanu ka yaraynin. Isku nooc ha ahaadeen, ha kala duwanaadeen, hal nooc, laba nooc iyo kulli anwaacdoo dhan hawada kamilo. Xadiidkanu marka waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey, laba meelood oo kale ayuuna ku soo noqon doonaayo, 1140 iyo 1432, labada meelood buu kusoo noqnoqon doonaa insha Allah. Asulaama bidami siini almuhmalati wa takfiifi allaam wa fatxi lmiim, miimta dambe oo sulaama la yidhaha, sulaami maaha. Almifsalu waa meesha kala baxa ah. Athaalithu canhu, yani can Abi Darin radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: curidat calaya acmaalu ummatii, waxaa la ii soo bandhigay camallada ummadayda la ii soo bandhigay, xasanuhaa wa sayi'uhaa, keeda fiican iyo keeda xunba waa lay tusay ummaddayda waxay samayn doonto oo dhan. Fawajadtu fii maxaasini acmaaliha, waxaan ka helay camalladeeda kuweeda wan wanaagsan, aladaa yumaatu can ariiq, waxaa dadka dhibaayo oo jidka laga fogeeyo, laga tuuro, dhagax iyo dhala iyo qodax iyo wax sidaas. Wawajadtu fii masaawi'i acmaalihaa, camalladeeda kuweeda xunxunna waxaan ka helay annukhaacata, xaakada oo takuunu fi lmasjidi, masjidka ku jirta oo laa tudfan, aan la aasaynin. Haddii la aaso marka waa khati'a ma noqonayso oo waa goysa khati'animadeedii. Xaaka masjidka lagu tufay oo aan la duugin baa ka mida marka dembigiin aan arkayna. Rawahu Muslim. Alraabic canhu radia allahu canhu ana naasan qaaluu, niman oo fuqaraa almushrikiin ee muslimiin ah ayaa waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, waa la tageen kuwii maalka badan lahaa ajriyaalkii. Adduhuur waa jamcu dafrin weeyaan, maalka faraha badan wey, isagaa sheegi doonee. Say ula tageen? Yusalluuna kamaa nusalli, way tukadaan sidaan u tukanayno, wayasuumuuna kamaa nasuum, wayna soomaan sidaan u soomayno, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, wayna sadaqaystaan xoolahooda dheeraadka ee baahidooda ka dheeraadka, oo taasay marka nala dheer yihiin. Marka kolka sidaa ay leeyihiin xasad kama ahe, waxay ka mid waxaa weeye tanaafus, oo marka waxaa weye in laga camal batay khayrkana in lagu tanaafusayo inuu mashruuc iyo halabu amray waa kaynu soo marray. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: awalaysa qad jacala Allahu lakum maa tasaddaquuna bihi? Oo soo ma aha inuu Alla idin yeelay idinkaba waxaad sadaqaysataan? Waxaad sadaqaysataan ba idin balaadihiin, waxaad sadaqaysataan waa heli kartaan. Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, subxaana Allahi kastaba waa sadaqad, wa kulli takbiiratin sadaqa, Allahu akbar kastaba waa sadaqad.
Wa kulli taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilahi kastana sadaqa ku jirta. Wa kulli tahliilatin, laa ilaha illa allahu kastana sadaqa. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, wa nahyun can ilmunkari sadaqa. Khayrka oo dadka la farana sadaqa ku jira, sharka oo laga reebana sadaqa ku jirta. Wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin galmadiisa islaantiisa u galmoonayana sadaqad baa ku jirta. Budciga marka hadda waxaa laga wadaa jimaaca laga wadaa. Qaaluu, markaasay waxay yidhaaheen, yaa rasuula Allah, taasay la yaabeen oo intii kale oo dhan mayna la yaabine, islaantiisa galmada u galmoonaya baa qofka sadaqa u aho ajri laga siinayaa, taasaa la yaab ku noqotay. Markaasay waraysanayaan nebiga sala allahu alayh wasalam, ayaatii axadunaa shahwatahu, ma midka yaa shahwadiisa la imaanaya oo shahwadiisa gudanaya oo naftiisa u raaxaynaya, wayakuunu lahu fiiha ajrun, oo ajrina ku lahaanaya? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, ara'aytum, isaga oo u caqli celinayo oo waxa ay garanayaan ugu mithaalinayo, wuxuu ku yidhi, bal waxaad ka warantaan low wadacaha, shahwadaa hadduu dhigi lahaa oo gelin lahaa, fii xaraamin, mawdic xaraam a, farji xaraama hadduu ka gudan lahaa, akaana calayhi wisrun, dushiisa dambe ma ahaan lahaa? Marka nacam weeyaan macnuhuna. Fakadalika, sidaasuu kalebow, idaa wadacahaa fi lxalaal, markuu xaraam dejiyo, meel xaraama uu ka guto shahwadiisa, kaana lahu ajrun, ajri ugu sugnaanaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Kaasoo kale marka waxaa lagu magacaabaa qiyaasulcagsi baa la yidhaahayo, waa shaygu oo didkiisa looga qiyaasto oo xukunka didkiisa la siiyey cagsiga isagana la siiyo. Marka zinadii dembi bay leedahay, nikaaxi xalaasha ahaana ajir buu leeyahay. Adduhuuru waxa uu bithaa'i almuhallatha, sa'da saddexda dhibciyood leh, alamwaal, wax xoolaha fara badan, waaxiduhaa dathrun. Alkhaamis, xadiidka shanaadna, canhu radia allahu canhu, can Abu Dar qaala qaala liya nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigaa wuxuu yidhi, laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Ha yaraysanin oo ha xaqirin oo ha fudaysanin oo fudaysi daraadda isaga dhaafin wax oo khayr ah, wax macruufa, yacni khayr ah. Macruuf waxaa la yidhaha waxa caqliga iyo sharciguba ay aqoonsanayaan ay qirayaan baa la yidhaahaya. Ha yaraysanin, ha fudaysanin oo ha iska dhaafin. Waxaan maxaa ka macnaha dhihin, samee wixii khayr ood samayn kartaba. Walow an talqaa akhaaka, haba ahaato inaad walaalkaa la kulanto, biwajhin taliiqin, weji furfuran, inaad kolkaa qofka walaalkaa aad salaamaysa aad iska hor timaadaan aad bashaasho iyo weji furfuro iyo soo dhoweyn kala hor tagtaba ha ahaadee, wixii macruuf oo dhan samee. Rawaahu Muslim. Wuxuuna xadiidkanu laba gooroo dambe buu soo noqon doonaayo, 695 iyo 796, labada lambar buu kusoo noqon doonaa. Asaadisu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqatun kula yawmin tatlucu fiihi shams. Kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi dadka ka mida, yani xubnihiisa ka mida, calayhi sadaqatun, sadaqad baa dushiisa oo ku waajibaysa, kula yawmin tatlucu fiihi shamsu, maalin kasta oo qoraxa ee soo baxdaba. Markaas sadaqadiina inayna ahayn maal uun ayna ahayn, wixii khayr oo dhanba sadaqa uu yahay ayuu haddana sheegayayo, sidii xadiidkii Abudari aan soo marrayba ee laba xadiid ka horreeyeyda isna sida oo kale u sheegay. Tacdilu bayna alithnayni sadaqa, laba inaad u kala garsoorto, laba qofoo is haysata aad kala saarto ood si xaqa ku kala saartaayo waa sadaqad. Wa tuciinu arajula fii daabbatihi, qofka oo gaadiidkiisa aad ku caawiso, fataxmiluhu calayha, aad dul saarto ood fuushiiso, aw tarfacu lahu calayha mataacah, ama aada ugu rarto alaabtiisa aada ugu rartaana, sadaqatun, sadaqad weeyaan. Alaab ka dhacday isagoo dusha saaran ood usoo dhiibto, kolkuu raranayo alaabta kula rarto, albaabka ood ka furto isaga oo qof da'weyn iyo ahoo culus iyo oo jaranjarada aan ka kori karin ood gacanta qabato, wixiiba aad ku caawisaaba sadaqad weeyaan. Safka oo aad uga baxdo adigu soo fadhiisa aad tidhaaho, kursigood uga kacdo tidhaahdo halkan kada, wixiiba noocaasoo dharihiba sadaqa weeyaan. Waalkalimatu atayibatu sadaqa, ereyga wanaagsan ee qofka qalbiga u qaboojinaya eed kula hadlaysaana waa sadaqad.
Gaar ahaan hadduu yahay qof murugaysan oo ama qariib oo aad maaweelinayso oo murugta iyo cidlaysiga iyo aad ka baabi'inayso, sadaqad wey wax alla wixii hadal wanaagsana. Wa bikulli khatwatin tamshiiha ila asalaati sadaqa, tallaabo kasta oo aad u soconayso salaada xaggeedana sadaqad baa ku jirta. Wa tumiitu aladaa can ariiqi sadaqa, inaad jidka ka fogayso waxa dadka dhibaayana sadaqad baa isagana ku jirta. Muttafaqun caleyh. Isaguna waa mar labaad buu imaan doonaa, isaga oo lambarkiisu uu yahay 694. Wa rawaahu Muslimun ayضa min riwaayati Caaishata radia allahu canha. Muslim baa isaguna gaar u wariyey isagoo laakiin min riwaayati Caaisha ah, aan ahayn min riwaayati Abi Hurayra radia allahu canhuma. Qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: innahu xaalku wuxuu yahay khuliqa in la abuuray kullu insaanin min bani aadam, qof kasta oo bani aadamka ka midaba, calaa 360 mifsal, muxuu aha, 360 oo xubnood, 360 oo xubnood buu qof waliba jirkiisu ka kooban yahay lafihiisa marka la kala tirtiriyo. Faman kabbara Allah, qofkii Alla u takbiirsada, wa xamida Allah, alle ku xamdiya, wahallala Allah, alle u tahliishada, laa ilaha illa Allah ista, wasabaxa Allah, alle u tasbiixsada, wastakfara Allah, alle dembi dhaaf weydiista, wacazala xajaran can tariiqi annaas, oo ka fogeeya dhagax jidka dadka, aw shawkatan ama qodax, aw cadman ama laf, can tariiqi annaas, dadka jidkiisa ka fogeeya, aw amara bimacruufin aw nahaa can munkar, ama wax khayra dadka fara ama shar ka reeba, cadada 360, tiradii 60-kaa iyo 300-daa intooda iskula eg, fa innahu yumsii yowmaidin, maalintaa waa gabaldhacsanayaa, waqad zaxzaxa nafsahu can innaar. Yamshi bishiin hadday noqotona waa soconayaa weeyaan. Maalintaa iyada ah wuxuu gabalku u dhacayaa isaga oo naftiisa naar ka xoreeyey oo naar naftiisa ka fogeeyey. Xadiidkan kada marka xadiidkii Abudari ee hore iyo kii Abu Hurayra ayuu la macno yahay in xubnaha mid walbaba laga rabo sadaqa, laga rabo maalin kastaba, laakiin sadaqadu ayna maal uun ayna ahayn. Intaasoo dhan waa iskula mid, lakiin cibaaradooda kala duwan, kanaana u tafsiil badan. Waxaa sida oo kale isaguna xadiidkan tada lamida Ibnu Cabbaas baa isaguna kanoo kale wariyey cinda Tabaraani, waana xadiid saxiixa isaguna. Marka saddexdaa saxaaba, afartaa saxaabaduba, Abu Dhar iyo Abu Hurayra iyo Caaisha iyo Ibnu Cabbaasbaba, arrintan tada warinteeda ayaa isku waafaqeen. Asaabicu canhu, yani can Ibni Cabaasin radia allahu can Abi Hurayra radia allahu canhuma canhu qaala can nabiy sal ly slam qaal: man gadaa ila almasjidi aw raax, qofkii u jarmaada xagga masjidka, yani gelinka hore aada, aw raaxa ama u baqoolo, yani gelinka dambe aada, duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii meelahaas u aada, acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa gadaa aw raax. Alla wuxuu u diyaariyaa jannada, sooryuu ugu diyaariyaa mar alla markuu aado gelin hore u aado ama gelin dambe uu aadaba. Mar alla markii masjidka uu aadaba sooryaa loo sii diyaarinaya, sooryaa loo sii diyaarinaya. Sooryooyinka alluuna marka ka baxaynin, diyaafad alle iyo risqi alle iyo yaa loo diyaarinaya. Xadiidkana waxaa muttafaqun caleyh, isaguna wuxuu imaan doonaa 1053 lambarkiisu isagoo yahay buu soo noqon doonaa. Annuzulu alquutu walrisqu wamaa yuhaya-u lidayf. Nusulka kaasaa la yidhaahaa, waa quudka iyo risqiga iyo waxaa martida loo sii diyaariyo ee intayna imanin loogu sii talagalo, taasaa la yidhaahaa. Athaaminu canhu radia allahu canhu, yani can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allau alayh wali wasalam: yaa nisa'a almuslimaat, haweenka muslimaadkow, laa taxqiranna jaaratu lijaaratiha walow firsana shaatin. Muttafaqun caleyh. Yayna quursanin naag derisihi deriskeeda, yayna u quursanin wax oo ay rabta inay u hadiyeyso, waxay heli karto oy rabta inay hadiyeyso, koob shaah ha ahaado, xabad canjeera ha ahaato, xabad moosa ha ahaato, yayna dhihin waxaan miyaa dad lagula hagaagi karaa oo ina yaraan isaga daynine, ha u hadiyeyso.
Walow firsana shaatin, waney qoobkeedba ha ahaadee, neef adhi qoobkiisa oo la gubay ba hataa mijintii oo dhan aan ahayn, yani ha ahaatee yayna yaraysanina ha u hadiyeyso. Xadiidkana waa muttafaq calayhi, wuxuuna ku imaan doonaa raqam 306. Qaala Aljawhariy, Abu Ismaaciil Aljawhari ayaa wuxuu yidhi kitaabka la yidhaaho Asxaax la yidhaahee luqada ninka alifay weeyaan, ayaa wuxuu yidhi: alfirsanu min albaciiri kaalxaafiri min addaabba. Maxaa firsanku awrka neefka geela marka laga fiiriyo qoobka mxua bahalahan daabada dawaabta qoobkooda oo kale, yani meesha uu ku socdo weeyaan. Qaala: warubama istuciira lishaah, in wanayda loo soo caariyeysto oo yani iyadana lagu sheegana waa suruuda, laakiin asal ahaan firsanka waxaa iska leh geela iska leh. Marka waxaan weeyaan waa qoobka hoose. Marka hadda adhi baa la sheegayaayo, raaf adhi kolay ku tahay haddii uu yahay, yani gomod adhi haddii uu yahay kolay ku tahay, waxba yeena u quursanino, wax alla wuxuu heli kartaba yeena ka hakranin. Marka khayr yaryaraysi male weeyaan, sharna waa sidoo kale yaryaraysi male. Aayaddaa dhammaysay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Nabiguna sala allau alay waslam uu ku magacaabi jiray alfaadatu aljaamica, aayadda wax walba urursa ee keligeeda ee Qur'aanka ka takooran uu ku magacaabi jiray. Attaasicu canhu, can Abi Hurayra yani radi allahu canhu, can nabiy sal ly slm qaal: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 dhudood laamood weeyaan, mise wuxuu yidhi waa dhowr iyo 60 laamood. Raawigaa shakiyey marka. Fa afdaluhaa, ka ugu fadli badanu, qowlu laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa allahu qowlkeeda weeyaan shucabta iimaanka ta ugu fadli badan. Wa adnaaha, ka ugu liita ugu hooseeyaana, imaatatu aladaa can ariiq, jidka oo laga tuuro waxa dadka dhibaya laga tuuro yaa ugu hooseeya. Waalxayaa'u shucabta iimaanka ta ugu fadli badan. Wa adnaaha, ka ugu liita ugu hooseeyaana, imaatatu aladaa can ariiq, jidka oo laga tuuro waxa dadka dhibaya laga tuuro yaa ugu hooseeya. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan, xishoodka iyo sariigtuna waa qayb qaybaha iimaanka ka mida weeyaan. Muttafaqun calayh. Isaguna waa soo noqon doonaa raqam 683 ayuu ku soo noqon doonaa. Albidcu min 3 ilaa 9, dhowr kolkii la yidhaha, dhowr shay marka la yidhaha, yani wixii un 10 ka hooseeya baa la yidhaahaa, labana ka badan. Marka tii bay la mid tahay bidcdu, waa cadad mubham ahoo saddexna ugu yar tahay, sagaalna ugu badan tahay. Wa bikasri ilba bidc, waqad tuftaxu badci in la yidhaahna waay suurowdaan. Wa shucbatu alqiطca, shucbaduna waa qaybta weeyaan. Alcaashiru canhu, yani can Abi Hurayrata radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alيh wali slam qaal: baynamaa rajulu yamshi biطariiq, mar uu nin socday, jid uu socday, musaafir uu ahaa. Xadiidkan kada bal aad iyo aada ugu fiirsada. Waxaa weeyaan nin loogu dembi dhaafay ay sababtiisa nin loogu dembi dhaafay buu sheegi doonaa. Ku kale oo ka sii darana wuxuuba sheegi doonaa naag zaaniyad ahayd oo ay sababtiisa loogu dembi dhaafay. Waxa dembi dhaafku ku jiraa markaa qofna garan maayo, wax aad kula yar baa suurowda Alla agtiisa inuu ku wen yahay oo kaa lagugu dembi dhaafo, janno lagugu waajibiyo. Wixii khayr oo dhan ba marka waa inaad samayso eed gaari kartaba. Mar uu nin jid socday, ishtadda calayhi alcatashu, oon baa ku darraada, oon daran baa qabtay. Fa wajada bi'ran, ceel buu helay, ceel buu yimid. Fa nazala fiiha, waa ku daadegay oo waa galay. Fa shariba, waa soo cabbay. Huma kharaja, waa soo baxay. Fa idaa kalbun, waxaa ku soo kadiyay isagoo la kulmaayey ay oo yalhathu, hiraan hiraya. Kolkuu carabka intuu soo baxay afka kala qaaday, hah yidhi. Adhig iyo aygaa u fara badan, adhiguna kolkuu kululaada isna waa sameeyaan. Ay sidaa yeelaya yuu arkay, yaakulu oo cunaaya atharaa, ciidda qoyan, darka iyo meelihii laga cabcabay biyuhu ku daadaateen leefleefaya buu arkay, min alcatashi, oon daraadi.
Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi, naftiisa is yidhi: laqad balaga hada alkalba min alcatashi mithlu aladii kaana qad balaga minii. Aygan oonku wuxuu ka gaadhay halkuu iga gaadhay, siduu oonku i hayay buu ayga hoyaa. Naftiisu uga qiyaastay. Marka waa naf iyo naf ilan weeyaane, haddaanu oonkaas soo mari lahayn qofkaas waxaa laga yaabaa inaanu dareemayn aygankada dhibaatada haysata. Marka waxaa la yidhaahaa qof aan weligii gaajoonin qofka gaajoon ma garanayo dhibaatada haysata. Qof aan weligii jiranin ka jiran dhibaatadiisa ma dareemayo. Laakiin qofku wixii dhibaatahe soo martay kolkuu arko qof ay tii oo kale haysato ayuu dareemi karaa oo dhahaya: sow tii ma aha gaajo, sowtaan ogaa ma aha oon sowkaan ogaa ma aha cudur sow. Markaasuu u gurmanayaa. Sidaa daraaddeed ba Alla subxaanahu wa tacala rasuulkiisa sala allahu alayh waali wasalam intuu agoonnimo ku soo koriyey yuu goortii dambe weynaaday waxay ku soo dejiyey yuu xusuusiyey oo yidhi: Alla, adiguba markaad dhalatay agoon baad ahayde, agoonta u roonow, faqiirna waad ahayde, fuqarada u roonow oo masaakiinta iyo ha canaananin. Soonka waxa Alle uu u waajibiyey iyada nafteeda xikmada ku jirta taasoo kale lagu sheegaayo dadka aqniyada ahi inay dareemaan dadka fuqarada ihi ee dhibaatada ay qabaan oo gaajada ah inay dareemaan buu Alle subxaanahu wa tacaala uga xirmaaniyey quudkii ay haysteen kolalka qaarkood. Marka ninkii naftiisu uga qiyaastay oo markaasuu yidhi: aygan soo oonku kaan sidii u hayay uma hayo. Fa nazala albi'ra, ceelkii buu ku dagoo ku noqday. Fa mala'a khufahu, iskaarbihiisii buu ka soo buuxiyey maa'an biyo. Uma amsakahu, wuxuu ku soo qabsaday bifiihi, afku ku soo qabtay, ilan gacmaha waxaa derbigu ku soo fananaya oo soo koraya beelkii, marka afkuu ku soo qabtay biyaha ahaa. Uma raqiya, waa soo koro, waa soo fantay. Fasaqa alkalba, aygii buu waraabiyey. Fashakara allahu lahu, allu marka waa u dembi dhaafay. Shakara allahu lahu, alla waa u mahadnaqay. Fagafara lahu, waa u dembi dhaafay oo jannuu geliyey. Qaaluu, markaasay waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, ina lanaa fi lbahaa'imi ajran, oo bahaa'imta xoolaha iyo mujaahidiinta ma ajar baan ku leenahay? Bani aadamka unbay moodayeen inuu ajri leeyahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: fii kulli kabidin ratbatin ajrun, beer qoyan oo dhanbaba ajar baa ku jira. Beer qoyan yani waxa laga wada wixii nool, wixii nool oo dhanbaba wixii dhibaatada ka bixiyaayo, bisad ha ahaato, ay ha ahaado, shimbir ha ahaato, wuxuu leeyahay ajar buu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati lilbukhaariy: fashakara allahu lahu fagafara lahu faadkhalahu ljanna, faadkhalahu ljanna. Tanuu markaa muxuu ahaaye Bukhaari la sii dheeraya inuu janno ku galay. Marka aybaa sidaas nin janno Alla ugu geliyey, maxaad u malaynaysaan qof bani aadama oo weliba muslima hadduu waxar yahay ama ari neef ariya uu yahay ama dameer uu yahay oo xoolahaas dadku ay dhaqdaan ay ku intifaacdaan ee ka sii muxtaramsan uu yahay, waa ka sii ajri wen yahay. Hadduu bani aadam yahay waa ka sii ajri wen. Hadduu mu'min yahay, mu'min saalix hadduu yahay, miskiin, agoon, waxaasoo dhan marka waa ka sii ajri badan yihiin. Wa fii riwaayatin lahuma, yani lilbukhaariyi wa Muslim, baynamaa kalbun, fiiriya marka tanna waa naagtaan sheegaynay, baynamaa mar kalbun ay yutiifu uu ku wareegaysanayo birakiyatin ceel, ceelka magacyadiisa ka mid tahay rakiya, qad kaada yaqtuluhu alcatash, uu ku dhowaaday oon inuu dilo, oon daranahayo uu la dhiman gaadhay. Id ra'athu, waxaa aragtay bagiyun, naag zaaniyad ah ayaa aragtay, faajirad ah, min bagaaya bani Israa'iil, oo dhilooyinkii banu Israa'iil ka mida. Fa nasacad muuqahaa, khufkeedii bay siibtay. Fastaqat lahu bihi, way ugu soo dhaamisay intay ku xidhay gambadeedii ku xidhay oo dawris uga dhigtay, u soo dardartay iyo ku waraabisay. Fasaqathu, way waraabisay. Fagufira lahaa bihi, waa loogu dembi dhaafay. Bal dembigeeda weynankiisa iyo camalkiisa yaridiisa, camalkeeda yaridiisa isu fiiriya. Marka kaasaana lagu dembi dhaafay. Raxmaddaas ha u naxariisatay, u qalbi jeclisanaatay makhluuqaa Allah ayuu Alla ugu dembi dhaafay. Almuuqu lkhufu wa yutiifu yaduuru, waa ku wareegayay weeyaan, xawla rakiyatin wa hiya albi'ru, rakiyaduna bi'riga, ceelka weeyaan. Alxaadi cashara canhu, yani can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sala alla alay slam.
Qaala: laqad ra'aytu rajula yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacaha can dahri dariiq kaanat tu'di lmuslimiin. Waxaan ku arkay jannada nin oo jannada u gadgadoomayo oo ku barwaaqaysan oo hadba dhan u daaqsanayo oo fii shajarati, yani bisababi shajara, geed daraaddi jannada u raaxaysanayo, jannada u galay, qatacaha uu ka gooyey can dahri ariiq, jidka dhinaciisa uu ka gooyey, kaanat tu'di lmuslimiin, muslimiinta dhibaysay. Geed qodax lahoo jidka ku soo fooraray oo dadka dharka iyo ka qabsanaysay ayuu walle tanaan maalin dambe qof muslima marada ka qabsanin. Markaasuu intuu ka gooyey uu jidkii ka fogay, markaasa isna lagu dambi dhaafay. Dhagax baa laga yaabaa in Alle kuugu dambi dhaafo. Marka rawaahu Muslim. Ninkaas siduu xadiid kale uu sheegayo waxa weeyaan ninkaas wax xasan oo kalena ma lahayn, halkaas wax camal oo kale uu ka lahaa. Xadiidkaasa wuxuu leeyahay: nazaca rajulun lam yacmal khayran qatu gusna shawkin can الطariiq, ima kana fi shajaratin mucallaqatin faalqaaha, wa ima kana mawduucan faamaatahu, fashakara Allahu lahu biha faadkhalahu aljanna. Nin aan weligii khayr kala samaynin ayaa ka fogeeyey oo ka qaaday jidka laan qodax leh. Laantaa qodaxda leh markaa wuxuu leeyahy inay geed intay ku taalle ay ku soo foorartay jidka iyo inay mid go-an oo jidka taalle ahayd ma kala garanayo, raawigu leeyahay, laakiin riwaayada horaa goyn sheegtay. Markaas ayuu jidkii ka fogay, markaas Alla ugu mahadnaqay oo janna uu ku geliyey. Xadiidkaasuna waa xadiid xasan ah oo waxaa wariyay Abu Daawuud wa Ibnu Xibbaan ayaa wariyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale oo waxa ahayd: mara rajulu bigusni shajaratin calaa dahri dariiq. Nin baa soo maray laan qodax leh uu soo maray oo jidka dhinaciisa ku taalla. Faqaala, markaasuu yidhi: wallaahi la unaxiyanna haadihi, wallahi waa inaan ka fogeeyaa midantada, can ilmuslimiin, muslimiinta jidkooda waa inaan ka fogeeyo, laa tu'diihim, yayna dhibin eh. Fa udkhila aljanna, markaa janna la geliyey, jannuu ku galay. Wa fii riwaayatin lahuma, yani lishaykhayn Albukhaari wa Muslim, mid ay isku raaceen waxay ahayd: baynamaa rajulun yamshi biطariiqin, mar uu nin jid socday, wajada gusna shawkin cala ariiq, laan qodaxle buu jidka ka helay, fa akharahu, waa ka durkiyey, fashakara Allahu lahu, alla waa u mahadnaqay oo fagafara lahu, waa u dambi dhaafay. Waa hal muxuu ahaay laanoo qodaxleh. Athaani cashar, xadiidka 12aad, canhu radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allau aleyh wali slam qaal: man tawada'a fa axsana alwuduu, qofkii weyse qaata ee weyse qaadka wanaajiya oo si fiican u soo u weyse qaata, huma ata aljumca, haddana jumcada yimaado, jumcada u soo baxa, fastamaca, dhegaysta, khudbada dhegaysta, wa ansata, aamuso oo dhag raariciya, isu shuqliya khudbadaas, gufira lahu, waxaa loo dembi dhaafaa, maa baynahu wa bayna aljumca, isaga iyo jumcadii kale tagtay inta udhaxaysa, iyo wa ziyaadatu 3 ayaam, 3 maalmood dheeraad ah. Marka waa 10 maalmood, 10 maalmood dembigood ayaa loogu dhaafaa qofkii sidaa yeela. Waman masa alxasaa faqad lagaa, qofka ciidda taataabtaayo waa maalaa yacni, maalaa yacni buu la yimid. Qofki wax maalaa yacni la yimaadaana waxa weeyaan jumco malo, jumcada ajrigeedu waa ka buraya. Marka yani waxaa lamida ile masaajidda berigii hore ciid bay ku gogolanayeen, qofka sijaadada khatiifada masjidka ay ku gogolan tahay iyo qofka taataabta oo kolka imaamka khudbaynayo ku ciyaaro oo daadaawada iyo qofka garhkiisa taataabta iyo farihiisa iyo tusbaxiisa warwareejiye iyo kulli qof alla qofka isku shuqliya waxa khudbada dhegaysiga aan hayn oo dhanuba laqwi buu la yimid, laqwiguna jumcada waa buriyaa ajrigeeda. Xadiidka Muslim baa wariyey, wuxuuna ku iman doonaa raqam 1148. الثالث cashar canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sal lla alay slam qaal: idaa tawada'a alcabdu almuslimu aw almu'min, wuxuu markuu weyse qaato addoonka muslimkiihi Mise wuxuu yidhi addoonka mu'minkii, raawiga kala shekeeyey midooda ay ahayde, fagasala wajhahu, wejigiisa uu dhaqo, kharaja min wajhihi, wejigiisa waxaa ka baxa, kullu khatii'atin nadara ilayha bicaynihi, dembi kasta oo uu ku eegay indhihiisa uu ku eegay oo waxaan xaraam oon xalaal u ahayn uu ku fiiriyeyba oo indhaha ku kasbadayba, way ka daadanayaan wejiga dhaqidiisa. Maca almaa'i, biyaha la jirkooday baxaysaa. Mise wuxuu yidhi maca aakhiri qatri ilmaa'i, biyaha dhibicdooda ta ugu dambaysa ayay la dhacayaan. Wixii dembi aha indhaha ku saabsanaayoo dhan halkaas wejiga kolkuu dhaqay kaga baxayaan. Fa idaa gasala yadayhi, markuu gacmihiisa dhaqana, kharaja min wajhihi, wejigiisa waxaa ka baxaya kullu khatii'atin kaana batashathaa yadaahu, dembi kasta oo gacmihiisu ay qabteen, maal uu ku qaaday, waxaan taabashadiisu xalaal ah inuu ku taabtay, qof uu ku dharbaaxay, wuxuu sidaasa, maca almaa'i, biyaha la jirkooda, oo maca aakhiri qatrilmaa'i buuri, biyaha la jirkooday dhacayaan buuri, mise biyaha dhibicdooda dhibicda ugu dambaysa. Fa idaa gasala rijlayhi, markuu dhaqo lugihiisa dhaqana, kharajat kullu khatii'atin mashadhaa rijlaahu, waxaa baxaysa dembi kasta oo lugihiisu ay u socdeen. Maca almaa'i, biyaha la jirkooday baxayaan. Mise wuxuu yidhi maca aakhiri qatrilmaa, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo, naqiyan min adunuub, isagoo daahir iyo nadiif ka ah dembiyaalkii. Rawaahu Muslim. Isna wuxuu ku imaan doonaa raqam 1028. Alraabic cashara canhu radia allahu canhu, Abu Hurayra wata maanta, can rasuuli llahi sal lla alay slam qaala: alsalawaatu alkhams, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcada kale, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan ilaa ramadaanka kale laga gaadhayo oo isna la soomo, mukafiraatun, kuwii dembi gud u ah weeyaan, kafaara gud u ah, limaa baynahunna, inta u dhaxaysa, wixii dembihaa ee u dhexeeyey. Salaad waliba iyadii tii ku horraysay, jumco waliba iyadii tii ku horraysay, ramadaan waliba sanada dembigeedii yuu mid waliba kafaara gud uu yahay. Waxaase weeyaan ida ijtunibat alkabaa'ir, waa haddii laga fogaado dembiyaalka waaweyn. Haddii dembiyaalka waaweyn laga fogaado, dembiyaalka yaryar taasay marka ay dembi dhaaf u noqonayaan. Marka sidaasuu xadiidkan kadu shardigaasu u sheegay oo wuxuu caddeeyey acmaasha saalixada ah waxa lagu dhaafayaayu inuu yahay dunuubta lagu dhaafaya inay saqaa'irta tahay, ama kabaa'irtu iyadu towbay u baahan tahay ama fadliga Alle subxaanahu wa tacaala ayaa lagu dhaafaa. Rawaahu Muslim. Alkhamis cashara canhu radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allau aleyh wali wasalam: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi addarajaat? Miyaanan idin tusinaynin wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tirtiro dembiyaalka oo darajooyinkana sare ugu qaado? Qaaluu, markaasay wuxuu dhaheen: balaa yaa nebi, yaa rasuula Allah, haa rasuulka Allahna tus. Qaala: isbaaqu lwuduu, waa weysaqaadka taamyeelkiisa, weysaqaadkoo la taam yeelo, si fiican loo weyse qaato, waa kow. Cala almakaarihi, xaalaadka ay naftu karhanayso, xaalaadka naftu ay karhanaysa ee qabowga daran iyo kulaylka daran iyo markuu qofku uu degdegsanayo iyo markuu lulmaysan yahay iyo xaalaadkaas oo salaadii iyo weysaqaadka iyo nafta ay karhanayso oo si fiican loo weyse qaato. Riwaaya weliba waxay dhahaysaa cala sabaraat. Marka macnuhu waxaa weeye waqtiga qabowga, waqtiga qabowga oo si fiican loo weyse qaato, biyaha aan jidhka lagala maxaa lagala cararine si fiican loogu shubo, loo weyse qaato. Wa kahratu alkhutaa, tallaabooyinka oo loo badiyo, ila almasaajida, xagga masaajidda, masaajidda oo masjidka meel dheer looga yimaado ama lagu soo noqnoqdo, hadba salaadana loo yimaado. Wa intidaaru salaati bacda asalaa, salaad oo la sugo salaad dabadeed, kolkii maqribkii aad tukatay oo ceshiina halkii aad ku sugto. Fadalikum aribaat, kaasaa ribaadkii ah, heegan ahaanshihiisii, heegan ahaanshihiisii kaa ah, kaasaa ah. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Laba gooro dambuuna imaan doonaayo, 1030 iyo 1059, labadaa lambar buu kusoo noqon doonaa. Ribaadka waxaa la yidhaahaa, ribaadka iyo muraabatadaba waxaa la yidhaahaa farda xidhashada, fardaha oo la xidho, xidhitaan baa ilan laga keenay rabtigiia, fardaha oo la xidho oo gaalada jihaadkeeda loo xidhaa ribaad la yidhaahaa.
Marka haddana wax alla wixii cibaado oo loo heegan loo sii ahaaday iyadoon weli la gaadhin loogu sii talagalaba ribaadka waa la yidhaahayo. Marka kanuu ribaadkii runta ahaa ee ajriga badan lahaa kan weeyaan, kan oo xagga jihaadka ku saabsanina isaguna ribaad waa yahay, laakiin ribaadka runtii kanuu ka dhigaya xadiidka. Asaadis cashar can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: man salla albardayni dakhala aljanna, muttafaqun calayhi. Labada qaboobe qofkii tukadaayu jannaduu gelayaa. Labada qaboobana waxaa laga wada isagaa sheegi doona waa subaxa iyo casarka. Labadaas salaadood si gaar ah bay salaadaha kale uga sii xag jiraan, oo xadiidkeeduna insha Allah ay imaan doonto. Muttafaqun caleyh. Isaguna wuxuu ku imaan doonaa raqam 1047. Albardaani asubxu waalcasru. Asaabic cashar canhu can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal lay slam: idaa marida alcabdu aw saafar, markuu jirrado addoonku ama uu socdaalo oo camalkuu awal hore samayn jiray uu ka yaraado oo aanu u suuragelin sidii hore u cibaadaysto, kutiba lahu waxaa loo qoraa mithla maa kaana yacmalu, wuxuu samayn jiray oo kalaa loo qorayaa, muqiiman saxiixan, isaga oo muqiimahoo deggan oo fayow camalkuu samayn jiray oo markaa safarkii sababtiisa hoos ugaga dhacay, ka yaraaday ama jirada sababteed baa loo qorayaa, waa loo kaamil yeelayaa wuxuu caado u lahaaye uu awal samayn jiray. Rawaahu Albukhaariy. Athaamin cashara canhu can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allau alayh wali wasalam: kullu macruufin sadaqa. Wax alla wixii macruuf oo dhaniba waa sadaqad. Xadiid hore oo hadda ka hor aan soo marray oo iyadu tirtirinaysay baa jirta, ka xasna sadaqa wey, xasna sadaqa. Kanaa marka isagu iska soo wada duuduubay oo wax alla wixii ixsaan iyo khayr ahoo dhaniba inuu sadaqad yahay, ama qofkaas wuxuu ku sadaqaystay ha ahaado ama wuxuu naftiisa ku sadaqaystay buu noqonaya. Rawaahu Albukhaariyu wa rawaahu Muslimun min riwaayati Xudayfata radia allahu canhu. Marka waa kaan xadiidka noocan oo kale ana waa kaan yidhi lama yidhaaho muttafaq caleyhi, lama yidhaaho. Xadiidka muttafaq caleyhi la dhahayo waa midka ay saxaabiga isku mid yahay. Marka laba xadiid oo xaggii macnaha iskaga mida ayay laba saxaabi ay kala wariyeen, oo marka Albukhaari iyo Muslim midkoodba saxaabi uu ka wariyey, kaas marka muttafaq caleyhi lama yidhaha. Saasuu marka u ishaaraya uu leeyahay. Muslimna xadiidkan kada buu wariyey, laakiin can Xudayfa ayuu ka wariyey, maaha can Jaabir radia allahu canhuma. Ataasic cashar canhu radia allahu canhu, yani can Jaabir qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: maa min muslimin, ma jiro qof muslima, yagrisu oo tallaala garsan tallaal, ilaa haddii uu jiro oo la helo qof muslimaho wax tallaalayna, wax midhale tallaalay, zarciguna sidoo kale waa la mid weeyaan, waa imaan doonaaye, kaana maa ukila minhu, wax alla wixii laga cunaaba wuxuu u ahaanayaa lahu sadaqatan, sadaqad buu u ahaanayaa wixii laga cunay, ama midho ah ama caleen ama wax kale qasab ah. Wamaa suriqa minhu, wixii laga xadaana, lahu sadaqa. Walaa yarza'uhu, wax kalama dhaco, axadun qofna, ilaa kaana lahu sadaqatan, sadaqad buu wax qof alla qofkii wax ka dhaca wax ka yeelo oo dhanibaba sadaqad bay u noqonaysaa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, yani limuslim, falaa yagrisu lmuslimu garsan, insaanku ma tallaalo tallaal, fayaakula minhu uu wax ka cuno, insaanun walaa daabbatun walaa tayr, qof bani aadama ama neef xoola ama shimbir, ilaa kaana lahu sadaqatan ila yowmi alqiyaama. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayadan oo zarcigii iyo marka talaalkiiba isku daraysa weeyaane, laa yagrisu muslimun garsan walaa yazracu zarca fayaakula minhu insaanu walaa daabba walaa shayun, shay xasharaad, quraanji, wax kasta kale haato, ilaa kaana lahu sadaqa. Warawayaahu Albukhaari iyo Muslim yaa weriya xadiidkan kada jamiican min riwaayati Anasin radia allahu canhu, siday riwaayatu Jaabir uga wariyeen iyo riwaayatu Anasna uga wariyeen. Wa canhu radia allahu canhu qaala ina araada Banuu Salima, waxay dooneen Banuu Salima, waa qabiiladuu ka dhashay Jaabirkan xadiidka warinayaaye, Banu Salima waxay dooneen an yantaqiluu inay u soo dhowaadaan qurba almasjidi, masjidka agtiisa. Masjidkaa boosas ka bannaanaada sida riwaayada soo socdaaba sheegaysa oo hareerihiisa oo markaasay waxay yidhaahun furso weeyaane aan ku dhowaano masjidka nebiga sala allahu alayh waali wasalam oo nebiga la darisno oo aan ku dhowaano meesha meelaha aan degno. Fa balaga dalika rasuula allahi sal ly slam, intaasuu rasuulka alle soo gaadhay. Faqaala lahum, markaasuu ku yidhi: innahu xaalku wuxuu yahay qad balaganii inuu soo gaadhay annakum turiiduuna an tantaqiluu qurba almasjid, inaad rabtaan inaad u soo guurtaan masjidka agtiisa. Faqaaluu markaasay wuxuu idhahen: nacam yaa rasuul Allah, ya rasuul Allah, qad aradnaa dalik, sidaa waan doonnay. Oo iyaguna marka jacaylka nebiga sala allahu alayh waali wasalam ay u qabaan iyo khayr kororsi ayay ka ahayd, laakiin khayrku inuu uga badan yahay meeshooda ay deganaadaan buu u warramayaa nebiguna sal ly slam. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: bani Salima, yani yaa bani Salima, Banu Salimow, diyaarakum, guryihiina jooga, xaafadiina deganaada, tugtab aahaarukum, tallaabooyinkiina la idiin qorayaa, tallaabooyinkiina masjidkaad u soo qaadaysaan yaa la idiin qorayaa. Diyaarakum tugtab aahaarukum, laba goor buu ku celiyey, rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaaya kalena waxay ahayd: ina bikulli khatwatin daraja, tallaabo kastaba daraja idinku jirta, rawahu Muslim. Wa rawahu Albukhaariyu ayضa bimacnaahu min riwaayati Anasin radia allahu canhu. Isaguna xadiidkan kaduna mar labaad buu iman doonaa, raqam 1056 ayuu ku imaan doonaa. Wa Banuu Salima bikasri laami, Salima wey, Salama ma ah. Salima waxa ah, waxaa jirta inta laysku waafaqsan yahay qabiiladan tada iyo nin kale oo isagana Salima la dhihi jiray Aljarmi. Wixii kalese waxa weye waa Salama, sida Abu Salama iyo Umu Salama iyo Salamata bn Alakwac iyo wixii kale waa wada Salama. Bikasri laami qabiilat macruufatu min alansaari radia allahu canhum. Wa aahaaruhum, aahaartooda waxaa laga wadaa khutaahum, tallaabooyinkooda. Tanna waxay markaa la macno tahay oo fasiraysaa qowluhu tacaala: wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum. 21 can Abi lmundiri Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaal: kaana rajulun, nin baa jiri jiray oo laa aclamu aanan ogayn rajulan abcada min almasjidi minhu, nin masjidka uga fogaansha badan, nin aanan garanaynin wax masjidka uga fogaansha badan baa jiri jiray waqtiga nebiga sal alla alay slam. Wa kaana wuxuuna ahaa laa tukhti'uhu, kaanay gafaynin salaatun salaadina, salaadna kama teginin, masjidka ku soo tukan jiray. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, ow faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi: low ishtarayta ximaaran tarkabuhu fi aldalmaa'i wa fi ramdaa, bal ka warran haddaad iibsato dameer aad soo fuusho habeenka mugdiga iyo maalinta cagagubka ah aad soo fuusho. Fa qaala markaasu wuxuu yidhi: maa yasurunii, igama farxiyeen oo maanan jeclaysteen, anna manzilii ilaa janbi almasjid, gurigaygu inuu masjidka dhinaciisa ahaan lahaa maanan jeclaysteen. Innii uriidu, anigu waxaan rabaa, an yuktaba lii, in la ii qoro, mamshaaya, socodkayga, ila masjidi, masjidka aan u soo socdo, wa rujuucii, iyo noqodkayga, idaa rajactu ilaa ahli, markaan ciddayda ku noqdo. Tallaabooyinka ay xisaaban tirsanaya xisaabanayaayo maana jeclaada in masjid ku soo dhowaado. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali slam, rasuulka allah wuxuu yidhi: qad jamaca allahu laka dalika kullahu, alla intaasoo dhan waa isugu kaa daray, tallaabooyinka intaad soo socoto intaad sii socotaba alla waa kuu qorayaa. Rawaahu Muslim. Isna wuxuu ku iman doonaa 1055 buu ku imaan doonaa. Wa fii riwaayatin: ina laka ma xtasabta, adigu waxaad leedahay waxa aad xisaabatay waad leedahay, alla waa kuu daayey. Alramdaa'u alardu alatii asaabaha alxaru shadiid, waa dhulka cagagubka weeyaan, dhulka kuleyl daran intuu qabtay kululaatay yaa ramdaa la yidhaahaa. 22 can Abi Muxamedi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka allah wuxuu yidhi: 40 khaslatan, 40 walxadood oo aclaahaata ugu sarraysa ugu weyna ay tahay maniixatu alcanzi, ri maal ah, ri la ismaaliyo oo la yidhaaho cid xooluhu ka guran yihiin la yidhaaho ku caddaysta carruurta ugu caddaysta la yidhaaho da'dantada ka maala baa jirta, taas ugu sarraysa, inta kalena ka sii wada yar tahay. Maa min caamilin, qof camal falaa ma jiro, yacmalu ku camal fala bikhaslatin minhaa, walax ka mid ah, mid uun, Hadduu ka sii badan yahay waaba uga sii fiican yahay. Rajaa'a hawaabihaa, rajayn uu rajaynayo hawaabkeeda iyo wa tasdiiqa mawcuudihaa, muxuu ahaa, rumayn uu rumaysan yahay wixii loogu yabo loogu ballanqaaday, ajrigii loogu ballanqaaday. Ma jiro qof sidaas ilaa haddii uu jirose adkhalahu Allahu biha aljanna, alla jannaduu ku gelinayaa. Rawahu Albukhaariy. Bukhaari baa weriyey, wuxuuna ku imaan doonaa mar dhow buu imaan doonaa, 551 buu ku imaan doonaa. Marka 70 walxadood oo rimaalihi ugu weyn tahay oo waxaa jirta qof alla qofkii mid ka mida qabsadaba alla uu jannada ku gelinayo. Almaniixatu an yuctiyahu iyaaha liya'kula labanaha huma yaruddaha ilayhi. Kaasaa maniixada la yidhaha, waa kan ismaaliya weeyaan. الثالث والعشرون can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu, Cadiy bni Xaatimin الطaa'i radia allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayh wali slam, rasuulka Allaan maqlay, yaquulu isaga oo leh: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, naarta ka gaashaanta oo wax iska xijisiiya, walow xabad timira jeexeedba ha ahaadee, xabad timira jeexeed nuskeedba ha ahaadee. Wax alla waxaad baxsataan oo dhanu wuxuu idiin noqonayaa wax gabaada oo naarta aad kaga gabataan buu idiin noqone. Naarta wax iska xijisiiye, wax iska sii horraysiiye. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lahuma canhu, yani can Cadiyin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: maa minkum min axadin, idinka idinka mid maaha, qof idinka mid ma aha, ilaa sayukallimuhu rabbuhu, rabbigu uun la hadli doonaa qof walbaba, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, isagoo isaga iyo Alla ayna u dhexayna wax afceliyi, toos buu qof walbaba Alla ula hadlayaa. Fayandura, wuxuu fiirin doonaa, aymana minhu, dhankiisa midigta ah kolka la soo horjoojiyo, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hore marsaday camalkiisa ama wax kale arki maayo. Wayanduru ash'ama minhu, dhanka ka bidixeeyaba haddana fiirinayaayo, falaa yaraa ilaa maa qadam. Wayanduru bayna yadayhi, hortiisana waa fiirinayaa, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, naarta oo ka soo horjeedo hortiisa a mooyaane wax kale ma arkaayo. Isagay naarta isku bannaan yihiin, waa haddoona wax iska horraysiinin. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, naarta ka gaashaanta walow xaba timira jeexeedba ha ahaadee. Faman lam yajid, qofkaan helinna, fabikalimatin tayiba, erey wanaagsan, erey wanaagsan oo dadkaas marka masaakiinta ah u imaanaya iyo maaweele raalliga ahaada, maanta waa iga cuntaa, marka la wax soo geliyo waa idin siin doona, waxa sidaas uu yidhaaho. Xadiidkan kada marka isaguna saddex mar oo kale ayuu soo noqon doonaayo, 405, 546, 693, lambaradaasuu ku soo noqnoqon doonaa insha Allah. الرابع والعشرون can Anasin radi allahu canhu qaal: qaala rasul llahi sala allau alayh wali wasalam: in Allaha la yardaa can ilcabdi, alla wuxuu addoonka kaga raali noqdaa an yaakula alakla, inuu hal mar wax cuno, fayaxmadahu calayha, uu alla ugu mahadnaqo. Hal maroo isagoo gaajisan intuu cuno alxamdu lilah yidhaah, si qalbiga u yidhaaho, buu alla kaga raali noqdaa. Aw yashraba sharba, ama hal mar inuu cabo koob biyo iyo wax lamida uu cabo, fayaxmadahu calayha, uu ugu mahadnaqo, alxamdu lilah yidhaaha. Rawaahu Muslim. Isna wuxuu ku iman doonaa raqam 1396. Alaklatu bifatxi lhamza, akla haddii la yidhaaho waa masdaru mara la yidhaaho, hal mar cunideeda wey. Wuxuu leey wahiya alghadwatu, waa hal mar qadaynta, aw alcashwa, ama hal mar cashaynta weeyaan. Laakiin haddii la yidhaho ukla la yidhaaho, waa wixii la cuno, luqmada weeyaan. Alkhamisu walcishruuna can Abi Muusa Cabdillahi bni Qays Alashcari radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: calaa kulli muslimin sadaqa, qof kastoo muslimaba sadaqad baa dushiisa saaran. Sidii aynu soo marray axaadiistii afarta ahayde maxaa aynu ku soo marray oo kale weeyaan, Abu Dharri iyo Caaisha iyo Abu Hurayra iyay warinayeen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa ku yidhi nabiga sala allahu alayh waali wasalam: ara'ayta in lam yajid, haddii aanu helin wuxuu sadaqaysta bal ka warran. Qaala: yacmalu biyadayhi fayanfacu nafsahu wayatasadaq, wuu shaqaynaya, gacmihiisuu ku shaqaynayaayo, markaasuu naftiisana anfacayaayo, dadka ka kaaftoomaya, waa sadaqaysanayaana. Sida saxaabadii aan soo marray xadiidkii Abu Abu Mascuud Alansaari radia Allahu canhu uu ku sheegay ay xamaalan jireen, ay sadaqaysan jireen. Qaala: ara'ayta in lam yastadic? Ka warran haddaanu karinna oo shaqayn karinna, uu daciif yahay? Qaala: yuciinu da alxaajati almalhuuf, wuxuu caawinayaa qof dhibaato haysato oo qayshanaya. Almalhuuf yani almustakiif, ka wari soogar, wari la qabtaa, wari caawiya, saas dheh. Qaala markaasuu: ara'ayta in lam yastadic? Haddaanu karinna oo taana ka tabaryar yahayna? Qaala: ya'muru bilmacruufi aw alkhayr, khayrku dadka farayaa buu yidhi, mase macruufku farayaa buu yidhi. Qaala: ara'ayta in lam yafcal? Haddaanu yeelinna? Qaala: yumsiku can ishari, sharka uu ka joogsanayaa, fa inahaa sadaqatun, sadaqad weeye, naftiisa sadaqad ku tahay oo naftiisa ku sadaqaystay. Muttafaqun calayh. Marka qof aan wax khayra samayn karayninu ma jiro, waxa ugu yar inuu dhibkiisa dadka ka ceshado. Baabu liqtisaadi fi lcibaada. Iqtisaad dhexdhexaysiga ayaa la yidhaahaa, cibaadada oo si tartiiba loo cibaadaysto oo aan la isku dilin oo wax nafta dhibaato u keenta aan lala imaanin, aanan la fudaysaninoo aan cibaadada aada loo yarayn. Marka si dhexdhexaada oo uu wadi karo oo daa'imi karo uu cibaadaysa u wato. Qaala Allahu tacaala: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Maa anzalnaa calayka alqur'aana, qur'aanka kuuguma anaan soo dejinin, litashqaa, inaad dhibbooto, inaad dhibbooto, isdhibto ma aanan kugu soo dejinin. Wa qaala tacaala: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Alla wuxuu idinla rabaa dhib la'aan buu idinla rabaaye, shidda idinlama rabo, shidda alla idinlama jecla, hayshidaynina marka. Wa can Caaishata radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu alayh wali wasalam dakhala calayha, wuu u soo galay nebigu sala Allahu alayh waali wasalam, wa cindaha imra'atun, iyadoo haweeney ay la joogto. Haweenayduna waxaan filayaa in la dhihi jiray Khawla binti Tuwayt radia Allahu canha buu u soo galay. Qaala markaasuu uhi: man haadihi? Tana waa tuma? Haweenayduna waa tuma? Qaalat, markaase waxay tidhi Caaisha: haadihi fulaana, tan waa heblaayo oo tadkuru min salaatiha, salaadeeda waxay ka sheegaysaa kada kada kada, yani habeenka salaatuleylkiisa u tukato ayay iiga warramaysaa, salaad badan bay sheegaysaa. Riwaaya kalena waxay dhahaysaa.
Bismillah. So inshallah, subscribe to my YouTube channel, Hooyo Somali. Subscribe, follow and share Hooyo Somali on Facebook.